Waa tuug qoyska ka mid ah.
Macnaha ukun biyo lagu karinaa ma ukun caadi la dallacay uu samaystay.
Oo shiishay. Haye.
Islaas ilmo meesha loo dhigay.
Ha.
Ukuntii isku cunay, musqushuu galay, waa qabaystay ninkii tuugi.
Saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad arkaysaan, waa qaybtii labaad ee sheekadii waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee soo maray Soomaalida ku nool magaaladan Istanbul ama guud ahaan wadanka Turkiga. Waxaana la wadaagayaa Xasan Baafo oo magaalada Istanbul muddo dheer ku noolaa. Xasan, qaybtii labaad ee sheekadaad noo waday, sheekadan maxay ku saabsan tahay?
Aala sheekadan haddii aan intaan dadka aysa gaarin adaa qosol dhimanayo.
Ayadoo weli la sheegina.
Ayagoo idin sheegin. Adigu weligaa maaragtay tuug intuu guri usoo dhacay, quraacday, ukunu karsaday, isla isu marsaday, waa cunay, waa qabaystay, irdu ka baxay?
Tuug tuug maa Turki joog?
Dad guriguna Muxuu joog? Waa tuugu oo waxaa joogta oo farsamaysan oo waadle ah, iridaa kaar lagu soo furaa meeshaan. Marka yow sheekadan nin asxaabna ay ku dhacday.
Haye, iga dhac, iga dhac, iga dhac. Tuug Turkiya weligay ma arkaani.
Sheekada marka nin asxaabna ay ku dhacday, gurigiisa asiga iyo reerkiisa oo jiifaan, nimankaas wax farsamaysto. Albaabada wadankan waxaa ka jirto in furaha keliya furaha lagu rogaa, laakiin jug haddaa siisid iridan waxaa lagu soo furaa kaarka tareenka ama kaararka bangiga. Iridda Saanaa loo mariyaa, waa soo furmaysaa.
Saan loo marinaya. Waay.
Adiga abaaran waxaa lagu qiyaasay subaxii, waa berigii camal, xilliga tuugu saqajaan waa taqaana xilligu socdo.
Uu Socdo, waay.
Nin saaxiibkii aa loo galay ninkii. Marka Albaabkiisa Maya, qofaa baxay guriga.
Wuu dayacnaa marka albaabkiisa. Iska laabis. Qoys ka mid ah.
Qof qoys guriga jooga ka mid ah alisay isbitaal uu ka lahay.
Waay.
Marka iridii lama loo garaynin, juwaa lasii, waa laga tegey. Tuug marka waa iska imaadaa habeen habeena, guryaha qaarkood waa iska maraan, waa iska baroobayaan, kii u furmo way galaan.
Waay.
Laakiin arrinkaas waxaa kaloo la yaab jiro, isbreya jiro laisbuufiyo.
Oo ah.
Waa lagu soo galaa guriga markuu usoo furmo ninkan dee ma jeclo in la arko ama dad kusoo kaco ama meeshaas caqabad uu kala kulmo.
Waay.
Yaa guriga markuu soo galo isbrey buufinaa.
Asna sangaa u xiran.
Asasankaa u xiran. Adiga isbreyga marka la buufiyo hurdada leeba kuusii macaanaanaysaba.
Waay, waa farsamo khatara.
Waa farsamo khatar ah waay.
Waay.
Ninkii waa loo soo galay, telefoonkiisa sariirtiisa geeskiisa horta lagala soo baxay.
Asaa laga bilaabay.
Asaaba laga bilaabay. Intaa la maray telefoonkiisa lagala soo baxay, xaggaa loo degay, telefoon kalaa laga qaatay, qol kaloo dad ku jira la tagay, telefoonadii lasoo qaatay, isbreygaa laga buufiyey. Ninkii waa soo baxay, jikaduu galay, ukunu karsaday.
Waa tuug qoyska ka mid ah.
Macnaha ukun biyo lagu karinaa ma ukun caadi la dallacay uu samaystay.
Oo shiishay. Haye.
Islaas ilmo meesha loo dhigay, ukuntii isku cunay, musqushuu galay, waa qabaystay ninkii tuugi.
Waa sheeko kale sheekada.
Wallaahi waa sheeko rasmi oo dhacdo waay.
Waa nin Waa nin reerka ka mid ah ninkaas.
Ma aha, ma aha, ma Waa nin reer ka mid ah guriga, reer nin kale ma joogo, asaga guriga ninka ah.
Tuug maahan, haye. Waay.
Qofkan.
Haye, ninka marka waa qabaystay.
Waa qabaystay.
Shukumaan ma helay?
Jukwaa meel dharkiisu gashtay.
Haye.
Wuu quraacday, iriduu tartiib xer, waa baxay. Marka ninkii saaxiibkii Waa la hurdayaaba.
Marka dadkii marka waa hurdayaan weli. Waxaas hurdamaan, waa suuxdine.
Isbareeya lagu buufiyaan ku leeyahay, waaba la buufiyaba, ma soo kicaysa. Hadda hadday soo galaan guriga aad joogtid, isbareeya la buufina, adiga waa ku daysano, waa hurdee. Saaxiibka wuu soo kacay, inta fiiri telefoon bala, inta fiiri jikada, haddii la galaba biyaha musqushaan kaaga daran, musqusha baafka ma gelina, banaanku ku qabaystay.
Waay.
Banaanka musqusha.
Marka raadkiisaa la arkay.
Banaanku qabaystay, kabihii oo biyo ka buuxo meesha ugu tagay, dharkiisu gashtay, waa quracday. Jikadii haddii la tagay, cabitaankii oo guriga yaalay, ukuntii uu dalacday, wixii meesha haaf u cunay waa dhigay, waa ka tagay, aa lasoo arkay saaxiibkaa marka.
Telefoonadu waa maqan yihiin.
Waxaa maqan afar telefoon u qaatay oo guriga taalla iyo iPad.
Waay. Waay. Markaas Waa dhacayeen.
Waa tegey. Waa dhacaya, waa tegey. Ninkii saaxiibkii ahaa asoo ordaa u yimaada marka, war irid gambalaalku ii sheeri, waa ka furay, subaxay ahayd. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, niyow saasa igu dhacday guriga, ninka xataa kaaga dar waa qabaysta kumalo ukunu karsaday. Waa mid ugu yaab badan.
Nin baashaalay waa.
Ani macquul ay noqon weyse.
Cabsi dhan ma qabin.
Ninkii ani macquul ay noqon weyse.
Kalsooniyo qabino.
Tuu guri soo galay oo qabaystay, ukun cunay, macquul meel noqonaysaa?
Waxaad qabaysanaya.
Waa israacnay marka, gurigiisaa tagnay. Wuxuu dhahaa, bente double very kaba uu ku qabaysto waa kuwaan, kaba sandalo meesha alcaadi uu ku qabaysta, xataa kaaga dara xasidnimadiisa. Ukuntii cunay, waa baxay. Marka ninkii waxaa dhahay, niyow dhib ma lehe, maxaa la sameynaa hadda? Ma la raadin karo.
Haye.
Waddankan Turkiga waxaa ka jiro tuug guriga markuu usoo dhaco waa imaadaan askarta, farahay qaadaan albaabka.
Telefoonadii.
Ha.
Faraha la qaadaa, faraha qofka marka uu taabto, ugu dambeeya taabto, farihiis waa soo baxaya.
Waay.
Hadduu uu dadka waddanka u dhashay yihiin, adareyskooda waxay soo baxaan waa la soo qaban karaa, laakiin carab ma la soo qaban karaa, adarees ma le.
Mhm. Farab lagama hayaba keyd.
Fara lagama hayo, keed male, adarees male, fara ma jiro.
Waay.
Waa waxyaabaha u sahlay in ay wax xadaan, ay fakadaan, taasaa ka mid ah.
Mm.
Laakiin nin muwaadin oo waddanka u dhashay ma ku dhacdo inuu xado.
Wax ma xadi karo.
Farihiisaa la qaadaa, finger printer la sameynaa, adareesku ku dhashaa la soo bixinaa.
Isla marka la helaa.
Ninkii marka waa soo raacnay, gurigiisaa tagnay, wixii waa soo arkay, waa soo anoo yaaban aa soo baxnay, maqaayad halkaasaa fadhiisanay. Nin kaloo asxaabnayo oo dadkan bariga ka yimaada ah aa sheekada ugu sheekeyna marka.
Mhm.
Marka ninka wuxuu isdhaha, warni waa ka xumaa meeshuu dhihi lahaa.
Mhm.
Boowe waa la yaqaanaa, waa tug Turkish. Uu sheekada noogu dhameeyey ninkii saaxiibkii ah waxaa ugu xidhay tug Turkish. Ninkii sheekada loogu sheekeeyey wuxuu isdhahay ma sheekadu la yaabay asna iska reer barigu ahaa, ma xumaan kale ma jeeda, laakiin waxa waaye dadka meeshaas ka imaado war dhama dhibo, war dhama dhibo ayaga mu ninkan sheekada ka sugaynay at least hadduu dhihi lahaa sheekada ninka waa la noqon weysay.
Sheekadu la yaabay, wuxuu la yaabay ninkan iska qabaystayoo waa idiin soo koobay. Ya. Ah, way hadde wuxuu la yaabay ninkan ukunta karsaday. Haye.
Ninkaasuu dhaha boowe ninkan waa tug Turkish, tug Turkish aa u bixinay ninkii laa tug Turkish aa laano. Ninkii askara aadnay marka waa soo dacweyn, rabooda ka soo qornay. Ah, nimankii waxay noqdeen carab iyo marka dad faradooda aan la haynin. Marka inkasta oo camera CCTV camera iska dawareegay noqonaysaa, marka liskuma sii shidoono faraha ka qaadnay.
Guriga. Mhm. Marka tuugii ukunta karsaday waaye gurigu soo dhacay.
Tuugii ukunta karsaday oo tuug Turkishka ahaa.
Ah, ah. Aada waadsan tahay saaxiibayaal, barnaamijkan intaas ku dhan yahay. Xasan Baafo ayaa marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsantahay aan aadna.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.